Munaasabadan oo isugu jirtay shahaadasiinta ardaydii kaalmaha sare ka galay iskuulka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo daahfurka dugsiga sare ayaa lagu qabtay xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, la taliyaha madaxweynaha, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda xaruntan lagu hayo. Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in markii ugu horeysay xaruntu ay yeelatay dugsi sare, islamarkaana carruurta dhigta xaruntan haatan wixii ka dambeeya aysan dugsiga sare u aadi doonin meel ka baxsan xaruntan.
Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafka ay ku jiraan ama ugu horeeyaan madaxda dowladda, aqalka baarlamaanka, wasiirada, la taliyaha madaxweynaha, sareeyayaasha, hooyooyinkii aan u shaqaynaynay ee carruurtaan dhalay iyo dhammaan noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska, baanda muusiko, fanaaniin, wariyayaal, dhammaan dadka meesha jooga. Galabta marka hal telefishin laga reebo, waxaan dhihi karaa waaba boliis. Waxaan rabaa horta waxa la qabanayo waxaa waaye galabta idiin wacnay. Waxaan ku faanaynaa markii koowaad inaan dugsi sare yeelanay. 17 arday ayaa imtixaanka dugsiga galaaska sideedaad u fadhiisatay, ciidima dhicin. Laba arday waxay doorteen inay banaanka wax ka dhigtaan, 15 ardayna waxaa lagu hayaa kuleejkay wax ka dhigtaan. Waa loo furay dugsigii sare, ardadaasi waa dugsi sare. Waxaa jira dugsi dhexe, fasalka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Waxaa jira dugsi hoose, afaraad, saddexaad, labaad iyo koowaad, iyo dad yaryar oo qur-aanka weli loo dhigo. Aan u malaynayo inay u badan yihiin kuwa hadda idinka soo horjeeda. Guud ahaan ardaydaasi waa 148.
Qaar ka mid ah carruurta xaruntan lagu hayo ayaa intii ay munaasabaddu socotay waxay soo bandhigeen cayaaro cajiib ah oo ay jeclaysteen marti sharaftii goobta ku sugneed. Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saddexda arday ee kaalmaha sare ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.